Baaday ka qaada, laakiin aniga anoo wax
Aad leedahay ma yaqaanin, anaaba eh, anaaba eh. Nimanka aad leedahay ma yaqaanin, anaaba eh.
Ya.
Nimanka aad leedahay waxa ma yaqaaniin, anaaba eh. Adigu waxa ma taqaanin ma idhahe.
Dhalinyaradan ka hadlooyaa, fiiri, dhalinyaradan ka hadlooya. Adi heb ahaana u hadloosaa, laakiin aniga dhalinyaradan ka hadlooyaa. Dadka dhan ma wada aan tiimkaas oo dad yaroo kooban ay
War adu Arusha, dad kaa maqan maxaad uga faaloonaysaa? Nin baa ku hor fadhiye, nin baa ku hor fadhiya, ninka la hadal.
Adi Yaasiin, waaweynka markay hadlayo Aamusaan.
Maxaa ragga iyo Nairobi ka doonaysaa?
Waaweynka hadlooya.
Ninkaas hadduu weyn yahay, anna waa weyn, haddaan weyn isna waa weyn yahay. Badanaa weynaan iyo yaraan waxaa ka sheekeeya ninka yare. Cidi kuma oran waa yar tahay, niyadda dhiso.
Miidko.
Hadhowdii waxaa oranaysaa labaan la hadlayo waxaas. Ninka la hadal, nin baa ku hor joogay halka rag kale hataad salsalaaxaysa aan meesha joogin.
Waaweynka. Waaweynka hadlooya Bislow.
Oramkii aniga leeyahay yararkan joogin.
Waxaa iska Saaxiibo, tiimkaasowne wax ay qaban karaan iyo wax ay samayn karaan iyo waxay dad dheer yihiin iyo waxay isku sheegeen waxna kama jiro. Waa niman waxaa la dhahaa family tooriya la dhahaa, family knife la dhahaa, hadday niman rag yihiin.
War adiga nimankaa ka daba baan ku idhi.
One and one, one and one, dadka hawla imaada ma fahmi.
Horta dhegeyso Irishow, intaan anigu ku dheerahay ayay nimankaasina dadka dheer yihiin. Waa inaad taa kolka hore ogaataa. Midda kale aan kuu sheegaya waxa weeye.
Maya, maya, maya.
Horta dhegeyso, Hadalka iga
Bislow. Bislow, adiga sheekada ma fahansanid. Bislow, adiga sheekada ma fahansanid.
Ma adaa aniga waxay dheer.
Aruushow, Aruushow, dagaal yuhuudeedka aad wadaba waxaad is leedahay bislaad, waxaad is leedahay dhiiqo geliyo nimankaa wax ka sheego oo ha la uleeyo oo toore ha ku dhacdo oo geemkii ha baaqdo baad is leedahay. Fulay baa tahay, laakiin ninankan cidina taaban mayso, Cidina ciili mayso.
Nimankaas anaaba ka midaba nimankaas.
Iikaadi inaad Bislow wax dhiiqay baad is leedahay, laakiin si hataa hadduu iyaga wax ka sheego cid wax yeeli maysee. Ninka waxba halkaa jambal iyo waxu raadahays orane, isaga wax iska dheh intaad jileeca iska diiso.
Meesha iga sii Yaasiino. Bisla haddii uu wax ka sheego tiimkaasow in la tooriyey waa laga yaabaa, laakiin adi haddaad tiimkaasow wax ka sheegtid waa lagu dharbaxsheenaa. Haddaan aniga tiimkaasoo wax ka sheegana, ayagoo socda inta yimaadeen waxay leeyihiin, "Adeer inuu nin Habargidiraad tahay, xabadannada kuma korto, maa naga leexatid amiis geyne, adaa anaga gaangiistana adaa naga sii gaangiirtiisan maana days," ay dhahayaan. Laakiin adiga ku dharbaxsheenaya haddaad tiimkaasoo wax ka sheegtid.
Okay, Irishow.
Sug, sug haddaba, sug haddaba, sug, sug, sug haddaba, sug.
Irishow, hal wax Irishow, hal wax baan kuu
Bisla mid oranaya. Bislow, Bislow, in adeer hadhowdii buu oranaya waa la isugu kay tegay, dabeerka ma wada fuuli karnee.
Aye, anaa saarnaan ii kaadi.
Adigu raro.
Aye, anaa raranaya, ii kaadi. Garaayaasi.
Waraa
Waa dhegeyso marka. Irishow, Irishow, dhegeyso marka. Irishow, markaad leedahay tiimkaasow kana waxbay odhanayaan. Dhegeyso, kolkaad leedahay tiimkaasow kana waxbay odhanayaan, kana waxbay odhanayaan, anigana sidan ay odhanayaan. Maxaa adigu odhan weyday aniga oo tiim ah oo Habar Gedira ama anoo hebela ayaa dadka waxaa kana yidhaahda, kana waxaa idhaahda? Iyagu kartida ay ku yeeshaan inay kana dhirbaaxaan, kana soo dhoweeyaan, adigu miyaad leedahay ku dadka dhirbaaxa, ku dadka soo dhoweeya, ku la yidhaha waxbuu tooriyeeyaa, ku la yidhaha waxbuu dhabaa, miyaad leedahay? Soo adigu ma tihid ama ka baqanaya ama kaad leedahay waa la soo dhoweynaya marka meeshan?
Aan kaaga jawaabay isug marka.
Horta dhegeyso, meeshan marti ka ahaw Habargedirka, ama ha lagu soo dhoweeyo, marti ahaan ha lagu soo dhoweeyo, ama ha lagu wax weeye dhirbaaxo, ama ha lagu yidhaahdo ku noqo waxa weeyaan meeshaadii aad ku galgalan jirtay. Marka inaad meeshan adigu marti ka ahaw, kol haddaadan lahayn anoo Habargedir ahaa dadka ama sidan idhahdo ama sidan idhahdo leedahay sidana lay odhanayaa, sidii lagu yidhahdaba aqbalo, ama aan ku dhowna ama aan ku soo dhoweynin.
Okay, aan kuu jawaabay, dhegeysa marka. Su-aal fiicana i weydiisay, jawaabteeda u adkayso. Miyaadan lahayn tiim marna wax eriyo, marna wax sameeyo, marna wax dilo oo tiimkaasoo la dhaho? Horta niyahow, dhibaatada jirtaa waxaa la dhahaa gadaalka gaar waa goobdumisay dhahdaa Soomaalida. Tiimka aa hadda ku fahanaysa tiimkaasoo waana la dhahaa dadka baliliqaysanaa tooriya dadka kusa. 40 sano ka hor anaga tiim tiim ahaa jirnay. Ciyaal faacali ma aada soo maqlin, ciyaal weera ma aada soo maqlin, ciyaar jiiro goro ma aada soo maqlin. Dadkaasaa kuu sheegaya dhan dad Hawiye oo Habargiirooda aa jiro oo dadka wax ku samey jiro, wax waa laga soo weynaaday. Labadiina hal dhibaa qabtiin oo ka siman tihiin. 40
Nin kulama hadlaya, adigu ila hadal.
Aan ku wada ninku way galaya, ii dulqaado, dulqaado. 41 sano ka hor meesha anaga joognay aan qabiil ku faani jirnay oo anoo reer hebel ku faani jirnay, aa idinka 2025 joogtiin. 1995 meesha aan joognay aa 2025 joogtiin. Idinka qabiila ku faanaysiin, annaga oo ah annaga iyo ah anoo reer hebel, anoo saan. War aniga qabiilka aan sheegaysin, aniga qofnimadeeda ka weyn. Marka awowyaalkiina idinka ma faani jirin, duurkay ku jiri jiray. Idinka hadda fahantiin si ilmihiina dambe u faanaan. Waa ana awoogaya soo faana already ama wax soo qabto oo meel i gaarsiiyey.
Laba nin oo waxaa tihiin aan matalaad lahayn, aan maamul goboleed lahayn, aan baarlamaan lahayn, aan calan lahayn, ya oo nin matalaa aqalka sare ku lahayn aad tihiin labadiinaba. Shicibaa tihiin, shicib. Turkiina idinka u caansan, ma fahamta?
Markaad
Anigu dhaqanka gobeed baan aqaanaa bisle.
Ama bas Yaasiin oo idaa adigu maadaama
Tolkooda walaa dheeraysanaa tihiin, ana Turkiga
Waa adiga inaad labadiina wada hadlaya, iyagu ma kala haraan, laakiin innagu waa kala haraynaa.
Ma dhamaysa? Okay, ma dhamaysa ninka la dhaha Irushow? Horta waxaad tidhi in
Bisle, laakiin kaftanka ka bixiyaa, kaftanka ka
Waa caadi, intaas waa lagu jawaabayaa un, dhegeyso. Waxaad tidhi 40 sano ka hor baan, 40 sano ka hor baan sidan ahayn baa tidhi. Inaad ero 40 sano iska daa, 61-dii.
Booska hal boos kale dhiman kusoo darsadan oo saddex isu.
Hadda dhegeyso, maya horta anaga yaanaan imika dee wax kale, ninkan uu kaa baxay hadalka, uu kaa laandheereeyey.
Malaa, laakiin hal qof aa dhiman booska bas.
Labadeena wada hadlayne. Marka waxa weeyaan Airushow, horta 40 sano iska daa, 61-dii ilaa hadda mudaharaad baad wadda, family mudaharaad baad tahay. Runta haddaad ku sheega weeyaan.
Ko.
Haddaad ku hadasho imika, haddaad dowlad ahaan ka hadashana, sidaan horeba kugu sheegay, 64 sano ayay dowladda Soomaaliya dhisan tahay, halka 58 sano aan anuka ku xukumo. Hadday tiim noqoto, 58 sano ka mid ah 64-ta sano, 58 sano ka midaan anu ku xukumaa.
Adaa xukumo?
Anaa xukumo.
Adoo ah?
Muudgal, muudgal.
May was wareysano, adoo ah?
Anigoo bislehe, muudgal.
Ay waay, ay muudan gale iyo.
Muudkaaga xajiso. 58 sano, 58 sano ayaa lagu saaran yahay. 2025 waxaa la marayaa. Mudaharaadka 91-dii kugu soo bilaabmay, 1991kii ilaa maanta oo tiimkaasi oo aa ka mudaharaadaysa ayaad maraysaa. Muqdisho intaad tagtid, car tiim maanta qof Isaaqa ama qof Daarood ah ama qof Soomaaliyeed waddo u istaaga oo ama laga cabsado ama waxyeela ama magaalo amnigeed ka hadla yeelo.
Ko.
Markaad adigu yeelato tiim magaalada Muqdisho maanta ammaan kugu siiya, adigoo ku dhashay ama Dhuusamareeb ood ka dhalatay oo maanta hooyada yaanyada ku dhex gadanaysa xoog looga qaadayo ama lagu dhex dhirbaaxayo, markaas ayaa hadli doontaa insha Allah. Halkaas Nairobi oo maanta dal Kenya ayaad igaga dhex mudaharaadaysa ood leedahay tiimkaas baa toori wata, tiimkanaa sidan yidhaah, tiimkanaa waxaa yidhaahda. Ninka aad kaga mudaharaadaysa dalka Kenya waa nin Daarooda. Ninka aad kaga mudaharaadaysa dalka Itoobiya dhexdeeda waa nin Daarooda. Ninka aad kaga mudaharaadaysa Somaliland dhexdeeda waa nin Daarooda. Ninka aad kaga mudaharaadaysa Puntland dhexdeeda waa nin Daarooda. Halkee adiga ma mudaharaad baad ku jirin ada?
Okay, isii marka hadda waaye.
Isbaara hadda waxaad tidhi tiiman baanu lahaynoo isbaara noo xidhan. Isbaarada adaa isku dhigta, adiga iyo habartaan baa isku dhigta, cid kale u dhigata male. Faamilkaaga ka tagaya Dhuusamareeb ka Muqdisho ku socon baad u dhigtaa. Faamar yaa u dhigtaa isbaarada? Dhul Puntland may ku taallaa? Waa maya. Dhulka Kenya may ku taallaa? Waa maya. Dhulka Itoobiya may ku taallaa? Waa maya. Isbaarada aad sheegaysid hooyada Muqdisho joogta ee adigu ku dhashay ama eddada ku ah ama adeerka ku an baad u dhigataa. Weligaa iyo Allaha carro Daarood ood isbaaro dhigatay ama carro Puntland ama carro Mareexaan ama carro Ogaadeen ama carro Jidwaaq oo isbaara kuu taalla oo laleeyahay nin Habar Gadiira isbaara u dhex taallaa ma la arkay? No. Haddaba Habar Gadirta dhexdeeda adigu aad u dhigatay isbaarada iskaga dhex qore walaal, cadowga ku dhex jooga isbaaradana adigu iska dhex qaad, adaa isku haysta. Filadan aad ka hadlaysana 58 sano, 64 sano madaxweyne waxa weeye Soomaaliya maanta ay leedahay oo la odhan karaa waa dowlad. 58 sano isku xigta Daarood ma haysto.
Ya.
War aamus ayaalayne.
Ay, hal mar isii marka, hal mar ma soo gali kartaa qarash wixii ay haysiin adduunka dhan aan isku keeno, Afrika, Yurub, meel walbo, hal qof tartan le noo gal bas, macnaha seer eega hanaga reebin.
Ayaa ahayd marka waa inaad sheegtaa anoo ayaa.
Waa aamusnaa, waa aamusnaa, waa aamusnaa. Fiiri, seere eega hanaga reebin, tartanka hanaga reebin, ciyaaraha hanaga reebine, halkan qof aan noo tartama ma dhihi karnaa bas? Ma samayn kartaa horta? Koo waayo. Labo, waxaa igu dhahday xildhibaankeyga meeshaan maku sheegaaye, waa aqbale, walaalkeygaa tahay, saaxiibkeygaa tahay, good. Laakiin WhatsAppkii kusoo dirno, WhatsAppka private gano aan barto. Mar dambe maku weydiina haddaan barto. Haddii jirina noo sheeg, ma jiri idhahay, xildhibaan dhan ma lihi idhahay, matalaa dhan ma lihi idhahay, ceeb ma aha, waa lii matalaa dadaan ku daba feela idhahay, waa walaalkeyga taa waa qaadaha ani. Laakiin meesha loo waakay. Anyway, hataa baasha sii wadno way nagu dheeraane. Caawo ilaa ana qabiilkaa lama hadlin.
Adaa qabiilka hadlayo, darbiye madax ku garaacanayo, qabiil maa igu dul baranay ah. War ani qabiil uma baahni, haddaaba ku leeyahay qabiil uma baahni, inaan ka hadlano uma baahni, inaan qabiil ku faanano uma baahni. Qofnimadeeda waxaasnan igala weyn, laakiin adiga inaan kula kaftamo, ku dhibo, inta kaasoo maro, ku tutuqleeyo, waxaan ciyaar ciyaar anigu arkaa entertainment, adna serious ay kaa tahay, serious meesha ugu dambeysay kaa tahay, ma fahan? Waa la duubay, waa la yeel, ku celcelinaysaa. War dadkan anaga waa soo galan lifeka, ma awoodna duuba iyo haduubina ma dhihi karno. Qof walba wuxuu asaga rabo duubanaa, meesha rabo geysanaa. Inta ay dhehayso ku aamusna, adigu aamus weys. Anyway.
Haddaba geemka ma usoo noqonaa?
Gameka ka hadlaa Yaasin Abdi, gameka ka hadlaa. Su-aasha aana weydiiso wuxuu ahay gameka maxaad ku dheelaysiin, soo ma ahan? Waxaan jeclaan lahaa oo weliba codsan lahaa inuu Bisle iiga hormaro, asaga ka hor jawaabo.
Geemka anaa kuu sheegaya Yasin. Geemka waxaan ku dheelaynaa Soomaali.
Adi iska hadal, Yaasiin.
Dhegeyso. Hadda aniga i weydiisoo tiri ninkaasaa kuu sheega ama ninka u sheega ama igu daa. Maxaa kalsoonida kaa qaaday?
Ka jawaaba, ani maxaa?
Aniga waxaan ku hadlaya ana ii taallaa. Ninkaas su'aal buu ku weydiiyey, ama ka jawaab weyna weydiiyey labadeenabe, ama aan ka jawaabo.
Ay, ka jawaab.
Geemka waxaan ku dheelaynaa Soomaali weyn iyo Jidwaq.
Adiguna Arushow.
Ani ma ka jawaaba, mi weydiinay?
Ah.
Dad la yaqaanay iyo dad hadda la baraba ku dheelaynaa, dad la yaqaano iyo dad hadda la bararaba.
Ninkan waa nin Daaroodo kablo laxo absamo aho Jid Waaqo, nin la baranayo ma ahe. Su-aasha caad uga jawaab.
Waxaas dhan kuma weydiina ani.
Nin Daarooda waxaa leedahay waa nin la baranayo, barashada u baahan yahay.
Okay, ma iska daa, iska daa adigu. Horta dhegeysa, iska daa ninka la dhaho Yaasiino, dhegeysa marka. Waxa weeyaan waa runtii geemka waxaan ku dheelaynaa qabiil la baranayo iyo qabiil aan la aqoonin. Sababtaa kuu sheegaya, dhegeysa marka. Adiga waxaa tahay nin maanta Soomaali weyn, nin Soomaali weyn dabada ka galay, qabiilkiisa xitaa inuu afka ka sheegto, qabiilkiisa xitaa inuu afka ka sheegto awoodi waaye. Sidaa darteed ba hadda waxaad ugu meeraysanaysaa oo doonaysaa inaad ka soo bilowdo xildhibaanadii, meelihii meela lagu kacay, siyaasaddii dambe dib inaad u noqoto, waxyaalahaasaa rabtaa. Anaa hadda kula geemka wuxuu ku dhegan yahay Soomaali weyn iyo Jidwaaq. Haddii laga yimaado taasna, geemkan wuxuu ku dhegan yahay Habargedir iyo Bisle. Haddii laga yimaadana wuxuu ku geemkan caasimadda guud waa guud galniyo.
Yiri. Waa soo koobaa.
Haddii laga yimaadana geemkan wuxuu ku dhegan yahay caasimadda guud, caasimadda Soomaali weyn iyo magaalada Jidwaaq ama caasimadda Jidwaaq. Taasuu geemka ku kala dhegan yahay. Halkana loogada waad ka akhri kartaa, waxaa ku qoran waa Kismaayo oo ah caasimadda Jidwaaq iyo Muqdisho oo ah magaalo Soomaaliyeed. Hadday qabiil noqoto Habargedir iyo Cayr iyo wax fuushana, Bislaan taaganahay. Haddaad fuusho meelo kalena, dee wakaas Soomaali weyn iyo waxaan kala nahay Jidwaaq. Marka inaad reerkaaga ku kalsoonow, qabiilkaaga aamin, dalkaaga aamin. Haddaadan aaminsanayna, annaga nagu soo dhex ludbee, kana yar iyo kana weyn. War annaga taad naga taabataa waa tii kale. Ama Jidwaaq taabo dhalfadooda, ama kan kale taabo, ama meeshooda taabo, ama degmadooda, waa isku mid. Waxaan adag ku wada cunayaan nadeer. Marka saas kaga qaban lahayd waanaad yeeshaa.
Ma dulqaado Yaasiin, maadaama su-aashii intuu ka jawaabay anna aan ka jawaabo, hadalka ku noqdo, aan ku laabto, kadibna adi aan ku siina cabaar aan nala joogto, waana kugu ixtiraama waqtigaaga. Walaalkii wax badan uu sheegay, ana wax badan waxba ma dhahayay. Niyo qof walba oo Soomaali ah, iyadoo Soomaali kor laga wada yahay, haddana reer walba meelay degaan oo meelaa lagu tiriyaa, meelaan magaalo u ah. Saaxiibkii wuxuu ku celiyey Kismaayo, Kismaayo, Kismaayo dadka leh asna wuu ogyahay, anna waa ogahay, Soomaali weynna way ogtahay Kismaayo markay haddee ha aamuso, car ha aamuso, car ha aamuso.
Sheegi sheeg sheeg sheeg, caadi wey sheeg.
Car ha aamuso.
Haye haye.
Aamus.
Haye haye.
Kismaayo ninka ka taliyo ee heesto ee joogo, haddaan aniga u tagay, haddaan adig u tagtay, aniga fadhigoo iga kacaa, aniga fadhigoo iga kacaa.
Waay waay, seedigii baa tahay.
Hadda u kaada, hadda seedi marka laga soo tago, ani fadhigoo iga kacaa. Adigana waxaa laga yaabaa inuu gacanta bidix kugu salaamo ama lagu dhaho ninkan sanadka dambe bisha keeno. Hadda u kaade, sanadka dambe bisha 12aad halii keeni lagu dhahaa laga yaabaa. Marka Kismaayo adi ma lihid, dadka kale markaa la joogto Kismaayo aan leeyahay iyo waxaas dheh. Ani hadda haddaan ku dhaho magaalaan sheegana, Dhuusamareebaan sheeganaa, caasimadda Galmudug waay. Haddaa maamul goboleed Hadda aan dhamaystay.
Maad aamintid. Maad aamintid.
Ee aan dhamaystay. Haddaan maamul goboleed sheegana, Galmudug aan sheeganaa.
Magaalada Muqdishone saddex meelood marka loo fiiriyo, meel iyo baraan leeyahay. Adi marka intee Kugu tiriyaa Bislow, saaxiibkiina waa day saaxiibo.
Maxaan leedahay? Okay, su-aasha kaaga jawaab intaad igu tiri baan kaaga jawaabaya. Horta waxaad ka dhawaajisay, Yaasiin igu qaada, waxaad ka dhawaajisay anigana fadhigu iga kaca nin ka taliya, adigana biixdii kuga salaam anaa hadda kule.
Laga yaabaa.
Aniga waa nin inaad horta dhegeyso, adiga fadhiguu kaa kacaya waayo nin seedigaya taa anaa hadda kule fadhigan kaaga kacaya Kismaayo kugu soo dhaweyn.
Bas meesha ku ekay.
Seedigaya.
Waa iga reys.
Okay, dhegeyso.
May, waa iga reys.
Nin seedigaya. Sharaf sharaf baan taa kaaga haynaa, waadna soo booqan kartaa.
May, waa iga reys. Bas meesha ku
Mar haddaad leedahay un anigu waan kuu siisay, waxa la yidhaha ama fayf horla ama adkaysi dambe. Waxaan ku yidhi hadhow baad odhan doontaa Daarood baa reer hebel baa kana, reer hebel baa kana. War Daarood meeshaad ka taabata waa meel adiga ku gubaysa.
Base Hadalka ka
Ogaadeen ka taabo. Dhegeysa, maya, waa ku dhamayn, dhegeysa dee. Ama Ogaadeen ka taabo ama Jidwaa ka taabo ama Dhulbaanto ka taabo ama waxa weeye Majeerteen ka taabo ama Dhashiishla ka taabo, meeshaad ka taabata Daarood waa meel adiga ku gubaysa. Marka walaalkayow, haddaan anaga Daarood nahay ama haddaan nin Jidwaaqa ahay ama haddaan Bisla ahay, nin madaxaad noo saaran tahay, nin seedigayaa tahay, weelka umaan kuleenahay Kismaayo. Waxa weeyaan carruuraan abtuunahay oo waxa weeye ehelkayagaa tahay. Meel ma kala jirno. Kol haddaadan lahayn Kismaayo waa magaalo Hawiye ama waa magaalo Habargidir ama waa magaalo Cayr aadan odhan karin caawa, waa inaad aamintaa magaalada guud ama caasimadda guud ee Soomaaliya ku dhegsato ee kugu ciyaarayaan Sheekhaal, Ashraaf, Hawiye, Dir, Daarood, Digil, Mirifle, Shaanshi, cid walbaad fuushaye ha ku celiyaan.
Su'aal weydiinaa, Bisle. Okay, Hal su'aal buu ku weydiinaa.
Cid kaa qaban lahayd. Sida.
Fiiri, magaalada Dhuusamareeb, Soomaali iyadoo dhul kala wada leeyahay, laakiin Dhuusamareeb wuu ku magacaaban lahay, soo maha caasimadda Galmudug?
Maba aqaan baan Dhuusamareeb.
Waa su'aal. Okay, dhib ma lahan. Adise Dhuusamareeb ma taqaanin. Dhuusamareeb qof kastoo fulaya ma barto, dadka geesiyaalkaa barto. Okay, adi magaalo aa ku magacaaban tahay ii sheeg. Xitaa hadda ani aqooni waa aqaana, anaa kuu dhahaye, magaalo aa ku magacaaban tahay ii sheeg.
Waa magaalada uu geemka igu dhegan yahay, waa Kismaayo.
Kismaayo ma adiga ku magacaaban tahay?
Kismaayo anaa ku magacayba, magacaygaa ku buufisan Kismaayo, anigoo Jid Waaqa, anigoo weliba Bisla ah. Wax aad ka bedeli kartana male, marti baad ka noqonaysaa, inaan soo dhaweeyaad ka
Hal mar Sheegayna been mahayd, hal mar sug.
Fiiri, aniga waxaa igula sheekaysan Kismaayo waxaad ka noqonaysaa nin Hawiye ah, nin Habar Gidir sheeganaya, ama cayrkaaga u deg, adag ku taallaa.
Hal mar sug.
Aniga nin Irir Soomaaliyaad ii tahay, nin seedigayna waa tahay. Seedinimada ayaan kugu soo dhaweynaya, kuguna ixtiraamaya, gacalnimada ku soo dhawow Kismaayo niyo. Haddii kale shan tallaabo dib uga qaad. Wabilaahi tawfiiq. Maxay tahay aniga Ogaadeen iyo Jid Waaq iyo dhalfooyinka Daaradii maxaa ku dhex geliyey? Waxaas adiga mid kasta taataabata waa ku dab, mid kaa taabata faraadka ka gubanaysaa. Maxaa adiga hadda waxaad kala qaadaysa? Waxaad doonaysaa inaad tidhaahdo Ogaadeen iyo Jid Waaqi waxaan war waxaan anaga hal dhalfaan wada leenahay, halkaas inay ku gubaysaa adiga. Qofka niyo maxaa ka siya yaa wax war ninkan waxay ku yidhahdeen hadda geen baa kuu dhigana qabiilkiiyo wax.
Baraarush.
Yaasiin Bisle. Bisle, sharaf iyo karaamo, guul iyo gobonimo. Nin marna seedigay ah, marna waxaa waaye ilmahayga abtigood ah, marna abti iigu aadan. Wixii kaftab waa gooni oo raggu indhay kaftamaan waxay isdhihi karaan nin laandheere laandheere dhale ah oo Jid waa qabsamo ah oo one two three sidaas usii socdaa tahay. Sharaf iyo karaama iga mudan tahay. Haddaan qof la kaftamayana, qofkii aan la kaftami lahaa ee mudnaayaa tahay, ma fahmi? Kismaayo waa sax, waa isla kaftamina. Waxaan isla dhahnay haddaad Kismaayo ku ciyaartid oo Kismaayaan leeya aad dhahdid, anna aan magaalada Muqdisho qaatay, macnaheeda ma aha magaalada Muqdisho inaa anig kaa xigo ama inaa adiga Kismaayo iga xigta, labadaba maa. Waxa waa iska game, waa iska kaftan, waa badi kartaa, waa kaa badi karaa. Waxaa qasab ah ninka ragga ballankii uu galay inuu ka soo baxo. Habeenkaas haddaa inta soo fadhiistaad soo fadhiisatood iga badisid, inaan kuu hambaliyeeyo, adigana inaa ii hambaliyeysid, labadeena qofka kala badiyo. Hadday noqoto inaa Kismaayo ama meel gooni aa noqotidne, hadda aniga waa bedelaa, Muqdishoaan ka bedelaa, Dhuusamareebaan ka dhiganaa, ma fahmi? Reer Dhuusamareebna ayagaa soo baxaya oo caasimadooda badbaadsanaya.
Aruusho, mid maad ku darsadaa?
Haa, Yaasin, ugu darso.
Magaalo marka dhuuso loo bixinayo, qof dhuuso weyn oo carar badan oo orod badan oo carar ayaa loogu magac daraa baan u malaynaya kowdhi bis loo ii kaadinaad raxmaan baan dhigay.
Ani adiga waa kala dhamaan, igu sid ninkaan ani
Maya, intaa basaa ku odhanaa Dhuusamareebtan horta aad sheegay markii dhaweytana waxaan ku yidhi Dhuusamareeb ma garanayo, runta bay ahayd.
Waayo Dhuusamareeb maanta haddii xitaa la dhaho sawirkeeda ama seenoo koonaha ay Soomaaliya kaga taallo kharaarada ma soo saari karo, because ma aqaano. Laakiin haddaan su'aalba weydiino dadka, Dhuusamareeb iyo Qowr Bay Axmed ka weyn.
Okay, labadiina laba su'aal ay weydiiseen, tiisa ku hormaray.
Ma sug, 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 Aruusho, tayadii le idink.
Mise iska daa, ka jawaab.
Inta idinku wada hadlaysaan anigu kuma jiro. Inta aad labadiina wada hadlaysaan.
Waraa fiiri, waraa, waraa, fiiri, aniga jirkayga dhiiga ku jiro yaa.
Hey.
Jirkayga dhiiga ku jiro. Su-aasha publiga igu weydiis, jawaabta dhegeysanayo.
Dee haddaba hadalka ma dhamaysane.
Maamu hada.
Tiisa ka jawaab. Aniga ma dhamaysan dee tayda.
Bislaa kaa galay, jawaabta dhegeyso, jawaabta dhegeyso.
Dee ma dhamaysane, aan dhamaysto marka.
Haye, dhameyso, aan kuu jawaabaya, dhameyso.
Aruushow.
10 idinka ee 10 idinka ani.
Horta game baad labadiina wada ciyaaraysaan. Niyo dhegeyso, game baad labadiina wada ciyaaraysaan.
Haye.
Niyo aduu nin Hawiyaa baata, ninkaas waa nin Daarooda.
Waa gartay.
Hawiye waxaa ka tahay Habargidir, ninkaas waa Kablalax.
Haye.
Cayr markaa tahayna ninkaas waa ninku madaha Absamaa.
Haye.
Jidwaaq markuu yahayna anu Cayr waxa ka tahay ma aqaan.
Haye.
Habari jiw ka yaa habari ji habeen dhawitaan maqle.
Jidwaaq iyo Habar Iji baa siman.
Haye.
Saasaan maqlay malay.
Caawa Bislaanay baray, shout out to Bisle.
Haye.
Intaas intaan u noqoto saabar digir baa mooy.
Habar Iji iyo Jidwaaq baa siman.
Haye.
Habeen dhawitaan waa sheegay.
Intaasuna waa iga kaftan. Niyo game baa labadiinu ciyaaraysaa.
Haye.
Gameka aad ciyaaraysaan wax badani kama harsana.
Waa gartay.
Si xaqiiqa markaan u hadallo, anuu Habar Gidir nin xadiis akhriya game u ciyaaraysa weligay ma arag.
Haye, stop waryaa.
Xadiiskuna wax wanaagsan.
Stop, hal mar su'aal. Get down.
Hadhowba odhan fiiri Yaasiinow, ninkan TV u jooga hadhowba odhan labaan meeg la qaatay iyo labaan iska celiyey. Waxa saas wallahi inta carwa soo fadhiisan doona waad arki doontaa. Hadhow wuxuu odhanaa labaan saa yeelay.
Aniga kan dab iyo baasiin baan isku nahay. Hadda haddaan dhinac isula leexano isdeemayno.
Ninka TV culumaa
Maya, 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 Yaasin, Yaasin, aan kuu jawaabay, dhegeyso.
Hadalka aan dhamaysto.
Hadda hadalka 10 daqiiqa saaran tahay, 10 minute.
War halkaasaan cabaar idin dhegaysanaya aduu.
Haye, dhamayso, dhib malaha, dhamayso.
Maxaa la hinraagaysaa? Miyaad maanta cunin?
May, dhib malaha.
Sharaabkan cabayana ka hadlaysay.
Malaaye, dhamayso.
Sharaabkan cabayana waa ka hadlaysay.
Dhib malaha.
Meesha qolka ku
May, dhamayso, dhib malahan. Cuntada anu waa lagu baryaaye, biliis cun.
Dhegeyso haddaba.
Haye.
Gabadhan ha naga soo kicin, wax qaylo badan baa tahay. Hadhowda gabadhayadu yaanan oran.
Guryaha kale ee hadalka dhamayso.
Waa seedigeenaysaa, kadaa saa dhihi.
Ah, maya, kowdhi.
Haye.
Aruusho, marka gameka ma kula tahay ninkaaga kan caawa oo dhan Habargidir, Hawiye, Cayr daldalaya, ma kula tahay in lagu dhayalsanayo, la oranayo war waa kii tabliiq ahaaye ninka daayey, mise waxa maxay kula tahay? Horta reerka ma u xisaabsan tahay? Reerku tabliiqyada ma xisaabsadaa?
Haye, su-aal fiican waaye, dhegeyso marka. Warkaaga waxaan ka goosanaa, waxaa dhahday Habariji ani caawa maqlay, Habariji ani caawa maqlay, shout out to Bisle aa dhahday. Markaa hadlayso ku dhegeysanaa, isku day inay dhegeysato. Yiri Habargidir curud waxaa u Habariji, maxaa dhihi jira, Ceer, Ceerna waxaa curud u ah Habariji. Kursiga Habariji ee leedahana waa kursiga ugu qaalisan, kuraasta ugu qaalisan baarlamaanka Soomaaliya dhexdiisa, halka adi aada kursi ku lahayn, halka adiga aada kursi ku lahayn, waa kursiga.
Maxay taqaanaa adigu?
Hadda aamado i dhegeyso, waa ku dhegeysanaya.
Hadda aniga ima taqaan, ha iga faalloon marka, maskiinow. Aniga ima taqaan, ha iga faalloon.
Dhegeyso waay.
Aniga ninka kan jilicsan muxuu yihi? Arush, aniga iyo adiga haddaa hadal rabto hadhowdii baan gaar wada hadlaynaaye.
Okay, Aan ku dhahaya u
Ninka mala hadlaysa mise ka degaa? Dee ma idinka degaa Arush? Ma degaa? Nin baad la hadlaysaa. Ninka la hadalo, game ka hadal. Aniga i oran maysa hadhowdii laba ninoo daaroodan halkaa i oran maysee. Ninka la hadal, wax iska dheh oo gamekaa ka hadal.
Fiiri, haddaa adi degtid iyo haddaa saarnaatid, aniga isku mid la ii tahee.
Jilicsan baa tahay, ninka la hadal. Nin baa gamekaagi baa laga faalloonayaa.
Anaa war War ku dulqaado, maxaa la jilcan tahay?
Haddaada nin isku xiqin ma joogi karta miya? Waxaan jilicsan
Bislow, ninkaan soo ani war muusa ii dhihin, soo dadkay wax muusa dhihin, muu dulqaato.
Niyo geemkaada ka faallo oo ninka la hadal, aniga ha ii suuroone maskiinow.
Waxaa rabtaa inaad tidhaahdo laba qof aan la hadlay. Yaasiin, waan waxaan ku oran
Anaa ka laan dheereenaya, meeshaan kaaga hare, meeshaan kaaga hare, anaa kaa laan dheereenaya. Adduunka Ilaahay waxaa ugu
Horta dhegeyso, hal waxaan ku sheegay.
Balan badiina kuma jiran.
Yaasiinow.
Laba nin.
Yaasiinow, Yaasiinow, anigu hal waxaan ku sheegay, Yaasiinow, si uuna u odhan ba labaan la hadlay iyo labaan u jawaabay. Su-aasha kolka hore aniga i weydii, kadibna isaga weydii wixii aad su-aalaheed noo qabto. Haddii uu doonayo ninkan inaa qabiil iyo wax
Kaaga jiro, anna mudda iga jiro.
War ninkan su-aal bas uu inagu leeyahay, waa nin dhexdhexaada, su-aal buu
Hay, hana weydiiyo, hay, hana weydiiyo, anaa ka
Su-aasha aniga hor weydii, Yaasiino, aniga hor weydii, kadibna asaga weydii, si uuna hadhow u odhan ba laba nin baa waxay tiri una u odhan.
Qofaan la doodo meesha ma dhaman, dadka jooga ma dhamaan inaan la doodo.
Aruushow, adiga geema kan aad ciyaarayso, aad la xiiqayso, ma kula tahay nin tolkiisu ay wataan oo garab taagan yihiin inaad tahay, ama Habargidir ha ahaato ama Hawiye ha ahaato?
Su-aal fiican.
Nin tol leh ma tahay?
Su-aal fiican waa, dhegeyso. Dadka aaladan jooga labay u qaybsamaan, laba ay u qaybsamaan. Dadna tolkooday meeg u qaataan oo dadkooday caayaan oo dadkooday wax dhahaan. Qofna wuxuu ogyahay dadkiisa inuusan dhaqaalo kula dhalan oo dhiig kula dhashay. Aniga dadkeyga mar walba dhiigaan kula dhashay, dhaqaalo kulama dhalan. Hadday isoo garab istaagaan oo aa geemkaa badayna, waa niman in adeeraday oo walaaladii oo ii badiyi waaye. Hadday i garab istaagi waayeen, ii badi waayaan, still waa dad in adeeraday oo walaaladay. War qaldanna hore uma dhihin, haddana dhihi maa, birina dhihi maayo. Laakiin su-aasha adaan kugu soo celinaaye, haddii geemka laguu ciyaari waayo, sida aad dhaqanka iyo caadada u leedihiin aad tolkin mega kugu qaadatiin, ma laga yaaba haddaa ninkaa geemka ka baday inaad adiga tolka meeg u qaadatid oo qol soo furatid?
Waa sheegaysaa.
Adaa
Maanaa ila hadlaysaa mise bisle?
Hadda ninkani maa kulama qaadanayso.